25 sano ka hor, Shiinuhu waxba kama ahayn suuqa dhisidda ama samaynta maraakiibta, laakiin maanta guud ahaan ama kala badh in ka badan maraakiibta dulgooshaya badaha caalamka waxaa lagu farsameeyey gudaha Shiinaha. Shiinuhu waxa uu horraantii qarnigan la yimid siyaasad u fududaysay inuu gacanta ku dhigo suuqa samaynta maraakiibta ee caalamka, kadib markii uu 25% hoos u dhigay qiimaha lagu dhisayo markabka marka loo eego dalalkii hore ee suuqan haystay sida Kuuriyada Koonfureed, taas oo ka dhigan haddii horraantii 2000 Kuuriyada Koonfureed 120 milyan oo dollar ku dhisaysay markabka, waxa uu Shiinuhu ku dhisayey 90 milyan oo dollar, tan oo Shiinaha u soo jiiday suuq aan caadi ahayn. Dhanka kale, Maraykanka oo mar ahaa boqorka badda waxaa ku dhacay iswaal la xidhiidha dhanka soo saarista maraakiibta ama dhisidda maraakiibta, waxaana uu Shiinuhu maanta dhisayaa ama soo saarayaa wax Maraykanka ku qaadanaysa tobannaan sanno sanad gudihii. Macnaha, Shiinuhu waxa uu sanad gudihii awoodaa wax Maraykanka maanta ku qaadanaysa tobannaan sanno. Shiinuhu waxa uu dhanka dhisitaanka maraakiibta ka awood badan yahay Maraykanka 232 jeer. Tusaale ahaan, haddii Shiinuhu sanadkii 2024-kii soo saaray 1000 markab oo ganacsi, waxa uu Maraykanku soo saaray sideed qura. Arrinta kale ee walaaca ku haysa Maraykanka waa in 75% maraakiibta gudaha Shiinaha lagu dhisayo ay iibsanayaan shirkado shisheeye oo ay ku jiraan kuwa dalalka xulafada la ah Maraykanka, tan oo Shiinaha uga dhigan maamulidda lafdhabarta ganacsi ee caalamka. Haddaba, sidee dal aan rubco qarni ka hor ku jirin saaxaddan dhisitaanka maraakiibta maanta ula wareegay suuqan gebi ahaantiis oo 90% mas-uul ka ah ganacsiga dunida? Soo dhawaada saaxiibayaal, aynu markan ka hadalno qodob aan inta badan laga hadlin laakiin muhiim ah. Fadlan subscribe saar kanaalka, like saar muuqaalkan oo nagu soo biir. Mahadsanid. Dabayaaqadii 90-aadkii, Shiinuhu kama mid ahayn dowladaha caalamka ee sameeya maraakiibta. Haddii dib loo fiiriyo asalka maraakiibta xilligaas saarnaa badaha caalamka ee xambaarsanaa ganacsiga caalamka, waxaa la arki karaa in dhammaantood lagu farsameeyey dalalkan midkood: waa Jabaan, Koonfur Kuuriya iyo qaar ka mid a dalalka qaaradda Yurub. Jabaan waxay ahayd hormuudka dhanka tayada, Koonfur Kuuriya iyana waxa ay gacanta ku haysay oo looga dambeyn jiray maraakiibta waaweyn ee ganacsiga, halka Yurubna loo tegi jiray nashqadaha casriga ah ee maraakiibta. Marxaladan Shiinuhu kaalin kuma lahayn suuqan. Waxa uu xilligaas soo saarayay maraakiib taya ahaan hooseeya oo aan lagu kalsoonaan karin, islamarkaana gudaha oo qura lagu isticmaalo oo aanay badnayn dalabaadkooda dibaddu. Hase yeeshee maanta, 25 sano kadib, Shiinuhu waxa uu dhisayaa in ka badan kala badh maraakiibta ganacsi ee dul sabaynaya ama dul maraya badaha caalamka. Shiinuhu uma arkayn suuqan fursad ganacsi oo lacag keliya laga samayn karo. Sidoo kale waxa uu u arkayey awood istaraatiijiyadeed oo mustaqbal fiican leh, waayo waxay rumaysnaayeen in dalkii leh awoodda uu ku soo saari karo maraakiib uu sidoo kale maamuli karo dhinacyada ganacsiga, tamarta iyo militariga. Mana uu dhisin Shiinuhu hal warshad oo soo saarta maraakiibta. Taas beddelkeeda waxa uu dhisayey gobollo dhan oo loogu talagalay inay gaar u noqdaan farsamaynta maraakiibta. Si uu Shiinuhu suuqa uga saaro shirkadaha kale ee caalamka ee suuqan haystay, waxa uu kab aan caadi ahayn ku siinayay shirkadda u qaabilsan soo saarista maraakiibta. Tusaale ahaan, intii u dhaxaysay 2000 ilaa 2013-kii, Shiinuhu waxa uu ku shubay waaxdan 90 bilyan oo dollar. Waxa uu sidan ugu maalgashanayay Shiinuhu waaxdan waxay ahayd sababtoo ah inay tahay cudud juqraafi siyaasadeed oo wax badani ku xidhan yihiin, xilli taageerada waaxdan ee helaysa aanay jirin shirkad kale oo ajnabi ah oo helaysay. Dhinaca kale, dowladda Shiinuhu waxa ay si weyn u kobcisay aqoonta dadka, waxaanay ku hubaysay xirfad sare oo ay ku soo saari karaan maraakiib waaweyn oo haddana tayo leh. Dugsiyada farsamada gacanta ee dalka oo dhan ayaa loo qaabeeyey inay sanad kasta soo saaraan tobannaan kun oo xirfadlayaal dhanka laxaamadda ah, injineero, nashqadeeyayaal iyo farsamayaqaano heer caalami ah. Sidoo kale, injineero Shiinees ah ayaa dowladdu dibadda u dirtay si ay usoo bartaan farsamooyinka dhismaha maraakiibta ee casriga ah ee dalalka Koonfur Kuuriya, Jabaan iyo Yurub, halka khubro shisheeyana la keenay gudaha si ay u tababaraan kooxaha maxalliga ah ee ku sugan goobaha shaqadu ka socoto. Natiijaduna waxa ay noqotay wax soo saar iyo miisaan aan hore looga diiwaan gelin suuqan, waxaana Shiinuhu suurtogeliyey in qalab walba oo loo baahdo inta markabka la dhisayo laga heli karo agagaarka goobaha lagu farsameynayo maraakiibta, taas oo fududaysay in si dhaqso ah loo dhammaystiro, maadaama oo aan meel dheer loo doonayn qalabyada ugu muhiimsan. Muddadii u dhexaysay sanadkii 2000 ilaa 2008, Shiinuhu wuxuu fuliyey mid ka mid ah isbedeladii warshadeed ee ugu weynaa taariikhda badda, isagoo dhisay warshado maraakiib ama goobaha maraakiibta lagu dhiso oo ka badan Inta ay dunida inteeda kala dhistay muddadaas. Tani may ahayn mid ku timid fursad ee waxay ahayd istaraatiijiyad dowladeed oo loogu magacdaray boodidda weyn ee dhanka badda, taas oo looga gol lahaa in Shiinaha laga dhigo xarunta saadka ee caalamka. Waxaana uu xawaaraha dhismuhu ahaa mid waali ah. Halka dalalka ku horumaray arrintan sida Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ku mashquulsanaayeen casriyeynta warshadihii hore u jiray, Shiinuhu waxa uu dhulka ka kiciyey magaalooyin dhan oo keliya loogu talagalay in lagu soo saaro maraakiibta waaweyn, waxaana uu dekedahaas ku qalabeeyey wiishashka ugu casrisan caalamka, kuwaas oo awood u leh inay kor u qaadaan kumanaan tan. Waxaana dadaaladan maxsuulkoodu noqday in markii lasoo gaadhay sanadkii 2008 Shiinuhu gacanta ku dhigo wax loogu yeedhi karo warshadda badda. Markii dhaqaalaha adduunka hoos u dhacay sanadkii 2008, waxaa ganacsigii guud ahaan adduunka ku yimid khalkhal weyn, waxaana dhulka galay suuqii shirkadaha soo saarayay maraakiibta ee ku yaallay adduunka. Waxaanay bilaabeen inay joojiyaan isballaadhinta, islamarkaana shaqaalaha dhimaan, taas oo sababtay in qaar badan oo ka mid ah ay xidhmaan oo albaabada la isugu dhufto. Laakiin Shiinaha waxay u noqotay fursad, waxaana uu sameeyey cagsiga. Bangiyada dowladdu maadaama ay taageerayeen qorshahan in ahaa qorshe qaran, waxa uu sii waday Shiinuhu ballaadhinta goobahan lagu dhisayo maraakiibta, isagoo sidoo kale raadsanaya heshiisyo cusub oo uu ku iibgeynayo wax soo saarkiisa. Waxaana dunidu mar qura ku baraarugtay sanadkii 2010-ka in Shiinuhu yahay khaliifka dhanka dhisitaanka maraakiibta ee caalamka, ama hogaamiyaha dhankan dhisidda maraakiibta ee caalamka, oo aanay jirin cid kale oo kula tartamaysa kaalintan, maadaama oo ay badanka suuqa ka baxeen, qaarkoodna daciifeen shirkadihii dalalka kale ee suuqan looga dambeyn jiray kolkii hore. Markaas oo uu Shiinuhu noqday dalka keliya ee leh awood uu ku dhiso 70% maraakiibta cusub ee adduunka. Waxaana wixii intaas ka dambeeyey uu Shiinuhu awoodda saaray inay ka soo baxaan maraakiib tayo leh oo ah nooca dunida ugu waaweyn. Dhinaca tirada sidoo kale, waxa uu sanadkii 2024 Shiinuhu ka wax soo saar badnaa dhanka maraakiibta isku darka Koonfur Kuuriya iyo Jabaan, kuwaas oo kolkii hore hogaaminayay saaxaddan. Arrinta kale ee Shiinuhu la gaarka yahay ayaa waxa ay tahay in isla hal goob lagu dhisayo markabka dagaalka iyo kan ganacsiga labadaba. Macnaha halka waxaa lagu soo saarayaa markabkii ganacsiga xamuulka iyo maciishada iyo maxay tolay bayac mushtarka qaadayay. Sidoo kale isla halkaa waxaa lagu dhisayaa markabka diyaaradaha xambaara ee dhanka dagaalka loo adeegsado. Waxaana sanadkii 2020-kii sirdoonka Maraykanku xaqiijiyey in nashqadda, agabka iyo habka dhismaha maraakiibta ee Shiinuhu la mid yahay ama ka horumarsan yihiin kan Maraykanka, iyo in Shiinuhu ku dhow yahay isku filnaansho buuxda oo dhanka nidaamyada badda ah. Shiinuhu keliya lama wareegin kaalintan dhisitaanka maraakiibta, balse sidoo kale waxa uu la wareegay caalam sidiisa u dhan. Laga soo bilaabo cuntada aad maalin walba cunto, shidaalka baabuurkaaga, qalabka elektarooniga ah ee aad iminka isticmaalayso iyo dharkaaga, waxay u badan tahay inuu tuurta usoo ritay oo soo qaaday markab lagu farsameeyey Shiinaha. Tanina waa awood dhab ah oo aan u baahnayn cudud military si ay isu muujiso. Guusha Shiinuhu maaha mid ku timid nasiib ama farsamo mucjiso ah. Waxay ku timid go'aan istaraatiiji ah oo 20 sano lasoo dhisayey. Halka ay reer galbeedku ku mashquulsanaayeen faa'iidada maalinlaha ah iyo dagaalada, Beijing waxay dhisaysay nidaam aan la loodin karin. Maanta kabtanka doonidu ma aha kan gacanta ku haya steerinka, ee waa kan dhisay doonida. Macnaha cidda go'aanada ugu muhiimsan leh waa qofka dhisay ee maaha kan isticmaalaya. Maraykanka iyo xulafadiisu iminka ayay hurdada ka kaceen, laakiin su-aashu waxay tahay, ma la joogaa wakhtigii ay soo geli lahaayeen tartanka, mise waxa uu noqday suuqani mid u afduuban dunida bariga ee uu Shiinuhu hogaaminayo?